Halkani oo ah garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi oo dhowaan soo gaadhay burbur
qaybta VIP-ga iyo weliba roogga cagaaran. Isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool Maxamuud Anan Askar iyo maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa kormeer ku tegey garoonka, sidoo kalena sheegay inay si wada jira u dayactirayaan maamulka dowladda hoose iyo weliba kan wasaaradda ciyaaraha. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida:
Taaka waxaan ku sugannahay garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood, oo ay halkan nagu soo booqdeen maayarka degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka qaar ka mid ah ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Daad iyo sidoo kale Abubakar Dhalac. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad aragtaan garoonka saaka joognaa oo ay khasaare iyo dhibaato ay u geysatay dabaysha xagaaga ay ka dhacasay magaalada Laascanood. Runtii garoonkan oo khasaare badan soo gaadhay oo qaybta VIP da sare saqafkii oo dhan ay dabayshu ka qaaday ayaanu ku sugannahay. Runtii waxaa ka muuqata garoonka in la hagraday markii hore, qoladii shirkadda dhisasay ee mashruucani qaadatay inay hagratay oo wax badan ay ka gaabisay ayaan runtii u aragnaa. Markaanu aragnay qoriga la saaray iyo jiingadiisa iyo mashruucu intuu leekaa, tani waxay ka mid tahay waxyaalaha loo baahan yahay in dadka laga dabar qabto, oo aan kula talinayo guddida qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale wasaaradda howlaha guud oo dabagalka iskale marka ay hubinayaan tayada dhismaha. Muddo sannadaa isagoo aan jirinba garoonkii, maantaba waa aragtan khasaaraha gaadhay, iyadoo dabayl yar ay soo gaadhay, iyadoo roob badanna soo gaadhi lahaa muxuu noqon lahaa? Marka runtii waxaan ku baaqayaa laamaha dowladda ee ku shaqada dabagalka iyo sidoo kale dhismahaba inay dadka wax tayala u dhisaan. Annagu ma garan karno qoriga iyo jiingadda la saari karo garoonka, waayo injineero ma lihin. Shaqadeedun waa in laku wareejiyo meesha. Marka dadka shaqada dabagalka iskale iyo mas-uuliyadda marka hore bixintaba waxaan ugu baaqayaa inay ku dabagalaan dadka dhisaya dhismayaasha loo dhisayo shacabka, si uusan dhibaato ugu keenin sida maanta oo kale dhibaatada noogu keenay annaga. Maayarka degmada Laascanood waan u mahadnaqayaa iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo dowladda hooseba oo runtii ka qayb qaadanaya qaybta ugu weyn dhismaha garoonkan iyo dib u habayntan oo u baahan in saqafkaba laga qaado oo dib loo dhiso, dayactir ballaadhanna lagu sameeyo. Sidoo kale dabaysha xagaagu albaabada xataa garoonka laba ka mida waa u geysatay. Isku tashi bayna u baahanay. Ka wasaarad ahaan qaybtayada diyaar baa u nahay. Wasaaraddii waan la xidhiidhay, jawaab wacan baan ka suganaa haddii aan la idmo. Dowladda hoose iyo shacabka magaaladaba iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Maanta waxaanu joognaa garoonka Cabdi Bile Cabdi Stadium ee magaalada Laascaanood ama guud ahaanba gobolka Sool. Waa garoonka keliya ay leeyihiin afarta degmo ee gobolka Sool ilaa Caynoo marka laysku daro, ay inoo hirgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu ina inoo dhammaystiray madaxweynaha hadeer talada haya Muuse Biixi Cabdi. Garoonkaa waxaa galay miisaaniyad aad u badan. Intanaynu haddeer joogno ee VIP da waxaa lagu soo qaatay lacag dhan $180,000. Waynu arkaynaa 8 bilood baana haddeer laga joogaa markii lagala wareegay shirkaddii garoonka dhistay. Waynu arkaynaa halkaa khayr mas-uulnimo weyn baa ka dhacday, tacaddi baa ka dhacay, dulmi baa ka dhacay. Waxaanu leenahay shirkadaha wax dhistay marka koowaad waa inaad Ilaahay uga baqdaan mas-uuliyadda laydiin dhiibay. Waxa aad qandaraaska ku qaadateen waa dalkiinnii, waxaad wax u dhisaysaan waa dadkiinnii. Waxaan ku wacyigelinayaa shirkadaha wax dhisa inay qandaraaskan ay qaadanayaan ay Ilaahay uga baqaan oo wixii ay saxeexeen ay fuliyaan, kana daayaan musuq maasuqa. Intaa haddaan ka gudbo, annagu dowlad hoose ahaan waxaannu maanta halkan isu soo taagnay in dhibaatada garoonka ku dhacday dabayshu keentay waa qadar Allah. Wax allaale wixii garoonkaas soo gaadhay iyo wixii kale dayactira u baahan yahayba inaannu qaybta ugu lixaadle ka qaadanno. Annagaa kofargarayn doonna, annagoo la kaashanayna wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo bahda sboortiska iyo shacabweynaha reer Laascaanoodba. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu dhisi doonno, si deg degana u dhisi doonno, maantana ka howlgeli doonno. Maanta jiingadaannu ka rogi doonnaa giddi meeshani waxay noqonaysaa in giddi dib u habeyn loogu sameeyo.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascaanood.